Waxaad arkaysaa dadka ugu deganaanta badan markay fitani dhacdo waa dadka ahlul qur'aanka. Bal waxaad u fiirsataa si Ilaahay inoo fahansiiyo kitaabkan qur-aanka weynidiisa iyo ta'thiirkiisa, siduu wax u bedelayo. Ilaahay laba aayadood oo cajiiba ayuu kaga warramay, aayad ku jirta Suuratu Alracad iyo aayad ku jirta Suuratu Alxashri. Aayadda Suuratu Alxashri haddaynu ku horreysano, taasaa badanaa dadku yaqaanaane, wuxuu Alla yidhi: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah." Waalidku ilmaha ama caruurta ay dhaleen hadiyadda ugu qiimaha badan ay siin karaan waxa weeye inay ka dhigaan asxaabulqur'aan.
Dadku imse qeybood ayay qur-aanka ugu kala qeybsan yihiin?
Dadku qur-aanka markaa labaa loogu kala baxaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Maanta waxaan halkan ku qabanaa podcastigii ugu horreeyey oo kusoo biiri doonaa barnaamijyadii ka bixi jiray mareegaha internetka ku leenahay ee Aqbal Media. Barnaamijkan waxa ibafur inoogu noqon doono insha Allahu tacaala oo mawduucii iyo xalqadii koowaad aan ka qaban doonaa Sheekh Xasan Maxamed Cumar oo loo garan og yahay Sheekh Jaabir. Mawduucu wuxuu yahay yaa la yidhaahdaa ama waa kuma saaxiibulqur'aan? Saaxiibulqur'aan ma waxa ah qofka qur-aanka in badan wardi maalinla ah leh oo maalin walba si joogta u akhrista, ma qofka bartay ee xifdiyey, ma qofka baraha ee dhigabaa saaxiibulqur'aana? Mawduucaas iyo weydiimo badan oo la xidhiidha waxaynu insha Allahu tacaala ka wareysan doonaa Sheekh Xasan Maxamed Cumar Jaabir. Sheekh, marka hore soo dhawow.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah aladi jamacanii wa iyaaka fi hada almasjid wa fi hada albodcast. Waan dhowahay, baaraka allahu fiik Aqbal Media. Ilaahayna waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala fariinta ummadda aad u haysaan inuu idinku guuleeyo. Mowduucan aad doorateenna waa mowduuc muhiima, ummadda oo dhanna u wada baahan tahay, weliba khaasatan kuna soo hagaagay waktigii loogu baahida badnaa oo bishii Ramadaan.
Masha Allah. Shukran sheekh. Sheekh, haddii weydiinta koowaad ku iba furno, weydiinta koowaad waxay noqonaysaa mawduuceenan kitaabka qur-aanka ahi boos intee leeg ayuu leeyahay, ka muslimiin ahaana innaga meel intee leeg buu inoogu jiraa?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kathiira. Allahuma jacalna min ahli alqur'aan aladiina hum ahluka wakhaasatuk. Nasأل allah caza wajal an yajcalana min ahli alqur'aan aladiina hum ahluhu wakhaasatuh. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Ilaaha jala jalaaluhu inaga dhigay dad muslimiin ah, ku qiimeeyey fariintii ugu dambeysay dad qaata oo rumeeye Ilaahay naga dhigay subxaanahu watacaala. Xaqiiqatan qur'aanka iyo makaanadiisa marka laga waramayo, waxaa loo baahan yahay in marka hore uu qofku isdareensiiyo yaa kitaabkan qur'aanka soo dejiyey. Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Yaa ku hadlay? Ilaahay baa ku hadlay subxaana wa tacaala. Ilaahayna jala jalaaluhu waxa weeye Allaha iskeen baray weynidiisa aynu ka arkayno makhluuq u abuuray, oo kownkan makhluuqaadka ugu waaweyneed aragto waxay daliil u yihiin Ilaahay weynidiisa subxaana wa tacaala. Haddaad samaawaadka, dhulka, buuraha, badaha, ayu makhluuq oo weyn ood aragto, waxay astaan iyo daliil u tahay Ilaaha weyne waaxidka subxaana wa tacaala. Allaha cadiimka ah oo weynidiisa layna xasuusiyey salaad kasta oo aynu galayno inaynu markaa ku galno Allahu akbar ba lagu xidhaa. Waxaa layna dareensiinayaa cidda aynu caabudayno ama aynu la faqayno ama aynu la munaajoonayno inuu yahay Ilaaha weyn subxaana wa tacaala. Marka kitaabka qur-aanka Allaha weyn baa ku hadlay. Cadamatul kalaamna min cadamati almutakalim wey. Kalaamkan weynidiisa waxa uu ku xidhan yahay Allaha ku hadlay weynidiisa subxaana wa tacaala, maadaamuu Ilaahay yahay Allahu akbar min kulli shay, shay walba Allah ka weyn subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa akbar makhluuq khalaqahu Allah, makhluuq Ilaahay abuuray waxa ugu weyn waxa weeye waa kitaab, waa carsu raxmaanka wey. Akbar makhluuq khalaqahu Allah tabaaraka wa tacaala waxa weeye waa carsu raxmaanka. Haddaba maadaama carsu raxmaanku uu yahay acdamu makhluuqaat illah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kasii weyn.
Allaha abuuray baa ka sii weyn subxaana wa tacaala. Marka waxaan odhan karnaa ina hada alqur'aan alladii bayna aydiina jaaa min alcadiim. Kitaabkan qur'aanka ee agteenna yaalla wuxuu ka yimid Allaha weyne waaxidka ee cadiimka agtii buu ka yimid. Wa bihada naclam, saas daraaddeed waxaan ku garanaynaa inuu qur'aankani yahay qur'aan weyn. Walidalik ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi rasuulka: qul huwa naba'un cadiim. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow sala Allah alay slam waa war weyn, ama qiyaamaha loo celiyo ama kitaabka qur'aanka iyo dikrigan Ilaahay soo dejiyo subxaana wa tacaala. Ama innaga ka ummad islaam ahaan qiimaha uu inoogu fadhiyo, Ilaahay wuxuu ka dhigay distoorkii nolosheenna ayuu ka dhigay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay kitaabka qur'aanka inuu ina hago oo aynu ka dhigano midkaynu ku iftiinsanayno mugdiyada adduunka iyo mugdiyada aakhiro, midkaynu ku iftiinsanayno. Adduunka waa mugdiyo, mugdi dama weyo, isha haddii indhaha faraha laga gelinaya aanad arkayn. Waxa Ilaahay ugu talagalay inaad mugdiyadaasi aad ku iftiinsato waa kitaabka qur'aanka. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Xagga Ilaahay waxaa idinka yimid, dad yahow, nuur iyo kitaab mubiin oo cad ama wax caddaynaya baa idin yimid. Marka waana distoor aan isbedelin, laa yatagayar walaa yatabadel, isma bedelayo bimuruuri zamaani. Weligiiba sidii uu ahaa waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kitaabka qur'aanka umuu maantana yahay. Xaraf lagama bedelin, xarakana lagama bedelin. Axkaamta Ilaahay uu dhex dhigay subxaana wa tacaala waa axkaam u suuban zaman kasta iyo waqti kasta, axkaam u suuban oo u cuntanta weeyi, lagama badow baxo ama lagama ilbaxo.
Inaguma maalinba in ka baran. Anaguma maalinba codsi cusub inaga furma.
Nacam, Lagama ilbaxo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala, lamana odhan karo waqtigan maanta la jooga kitaabka qur'aanka ee lama jaan qaadayo.
cusub ka baran.
Qofka sidaa yidhahdana waa dadka aan qur'aanka baran weeye, qur'aankana aan fahmin. Wa ilaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu rasuulkiisa Maxameda sala Allahu alay wasalam uu ku yidhi, isaga oo Suurat Alacraaf Allah inooga warramay: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yuuminuun. Waxaa isagoo Ilaahay dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay baa layidhi subxaana wa tacaala, waxaanu dadka ula nimid oonu u keennay kitaab aanu shay walba aanu ku kala dhigdhignay, fasalnaahu weliba calaa cilmin. Marka fi jamiici aljihaad, dhinac kasta markaad ka eegto kitaabkan qur'aanka wuxuu yahay ugu talagalay ummaddu in ay kaga baxdo, kuna guulaysato, kuna najaxdo, horumar ay ku gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna fahansiyaa leena.
Allahuma amiin. Sheekhay, mahadsanid. Weydiinta labaad waxay noqonaysaa, dadku imise qeybood ayay qur'aanka ugu kala qeybsan yihiin?
Dadku qur'aanka marka labaa loogu kala baxaya. Horta marka koowaad, haddaad ii saamaxdo, cadamat alqur'aan iyo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dejay lagama gayoon karayo, mawduucaas lagama gayoon karayo. Haddii aan ku yar biiriyo cadamat alqur'aan, bal waxaad u fiirsataa si Ilaahay inoo fahansiiyo kitaabkan qur'aanka weynidiisa iyo ta'thiirkiisa, siduu wax u bedelayo. Ilaahay laba aayadood oo cajiiba ayuu kaga warramay. Aayad ku jirta Suuratu Alracad iyo aayad ku jirta Suuratu Alxashri. Aayadda Suuratu Alxashri haddaynu ku horeysano, taasaa badanaa dadku yaqaanaane, wuxuu Alla yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Haddaan ku soo dejin lahayn marka dadkii ayaa waxaa leeyahay, bal u fiirsada raadka uu qur'aanku leeyahay, weynidiisa. Haddaanu ku soo dejin lahayn calaa jabalin, buur, lara'aytahu khaashican, waxaad arki lahayd buurtii oo khushuucsan, mutasadican, oo dildilaacaya, min khashyati illahi, Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay ma doonin buur inuu ku soo dejo, waxaa lagu soo dejay insaankan ayaa lagu soo dejay. Insaankii haddaba laba uu ku kala baxay, oo waa su'aashaadii hadda weydiintaadii aad weydiinaysay. Mid isagoo akhriya un, mid isagoo akhriya, qaari'un lihada alkitaab, waa akhriyaya, iyo nin la saaxiibay. Labadaasi dadku kala baxeen marka, qaari'un lilqur'aan wa saaxibun lilqur'aan.
Marka ayaa saaxibul qur'aan haddaba noqonaya?
Nacam, halkaas waxaa imanaysa marka inaynu kala garanno labada, keebaa saaxiiba iyo keebaa Markaa qaari lqur'aan la odhanaya.
Keebaa qaariya.
Horta marka koobaad, saaxibulqur'aan kelmadaba sida aad ka fahmayso, saaxiibku waa qofka ku mulaasameeya. Hebel saaxiib baan nahay markaad leedahay, macnaha markasta waa laisku kiin arkaa.
Sirtaadu haya.
Ha, markasta waa laisku kiin arkaa. Waa ninka aad sirtaada ku aaminto, waa ninka aad wada socotaan, waa ninka markaad dhibaataysan tahay aad dhibtaada markaa u sheegato. Dee saaxiibka dhabta ah waa qofka aydaan kala maqnayn malaha markaad dee aad soo kala xaajo gudanaysaan ama uu qofku seexanaya mooyaane. Waxaa haddaba intaa uu kasii xel dheeray kitaabka qur'aanka saaxiibkii waxa weeye waa alladii yusaaxibu alqur'aana fi leylihi wa nahaarihi wa fi yaqdatihi wa fi xusnihi wa fi faraxihi. Waa qofka habeenkiisa iyo maalinkiisa, murugtiisa, farxaddiisa, wakti kasta waa qofka qur'aanka la saaxiibsan ee mulaasimka u ah. Kaasaa horta la dhahdaa saaxib alqur'aan. Qaari'ul qur'aankuna waa qofka haddee qur'aanka akhriyaya un weeyi. Farqiga ugu weyn ee ay labadoodaasi kala leeyihiin waxa weeye, saaxibulqur'aan aan idhaahdo qaari'ul qur'aanka hamigiisa weyni waa goorma ayaan suuradda khatimaya, goorma ayaan khatimayaa khatmadan qur'aanka, goormaan dhamaynaya. Way hamigiisa ugu weyn hadduu tilaawada qur'aanka bilaabo, isaga hamigiisa weyn waxa weeye waa inaan qur'aankii khatima.
Hadduu baranaya, hadduu akhrisanayo.
Nacam, ama saaxib alqur'aan hamigiisa ugu weyni isaga waxa weeyaan goormaan fahmayaa risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina kitaabka qur'aanka Ilaahay wuxuu ku talagalay in mugdiyada lagaga baxo, nuurkana loogu baxo. Dee qof fahmay ayuunbaa taasi fahmi karaa. Isaga markaa hamigiisa weyni saaxibulqur'aanku waa maxay? Maaha inaa goorma qur'aanka khatimaya, maha, waa goormaan risaalada iyo fariinta Rabbigay aan fahmaya wey. Sidoo kale qaari'ul qur'aanka xagga markaasi wuxuu tirsadaa isagoo xasanaadko, markasta wuxuu xasuusan yahay qofka xaraf kamida kitaabka Ilaahay akhriya 10 xasan u leeyahy. Marka isagu mar walba calculator buu wataayo, waxbuu isku dhuufanayaayo, haddaan suuradda akhriyo oo 114 kelmadooda, kelmadiiba ilaa intaa ay tahay 10 ku dhufo, waxa xasanaad fara badan buu kaasi markaa isagu uu xisaabsanaya. Ninkan kale ee saaxibulqur'aankuna isaguna wuxuu xisaabsanayaa goorma ayaa tagayur, isbedel goorma igu sameynaya dhaqankayga, akhlaaqiyaadkayga igu sameynaya, sidaasuu leeyahay. Qaaril qur'aanka furuuqaadka sidoo kale aynu sheegi karna waxaa kamid ah qofka qaari qur'aanku waktigii uu helo unbuu qur'aanka akhriyaya. Waktigii dee uu helo uu yidhahdo maanta waqti baad haysaa unbuu qur'aanka akhriyaya. Laakiin nacam, laakiin saaxib alqur'aan wakti buu u sameeyeyba aanay cid kale soo galin oo aanay cid kale ku cidhidhin, waktigaa kitaabka qur'aanka uu sameeyey. Hada huwa saaxib alqur'aan, wadaka qaari'u lqur'aan. Kaasina waa qaari'u lqur'aan, kaasina waa saaxib alqur'aan. Markaynu maanta isku fiirsano dee qaari'u lqur'aan baan isaga badana, Allah inoo gargaaro. Markaan isku fiirsano xaqiiqada way jiraan dee qad saaxib alqur'aan, laakiin haddana saaxibulqur'aankiibaa wuxuu sii leeyahay darajaad buu sii kala leeyahay, darajaad buu sii kala leeyahay. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka waramayo qur'aanku cidda uu wuxu tarayo, saaxib buu yidhaha, saaxib, saaxib buu yidhahdaa. Mathalan nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyay yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waxaa lagu odhan doonaa kii qur'aanka saaxiibka lahaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwa qur'aanka la saaxiiba, Allah inaga dhigo.
Sheekhay, haddaba in dee saaxiib lala noqdaa maadaama aanay yarayn, sidee buu qofku u noqon karaa inuu la saaxiibo ama saaxiib la noqon karaa qur'aanka?
Horta marka koobaad qofka saaxiib qur'aanka la noqonaya waxaa la rabaa in uu akhristo fadaaisha saaxib alqur'aan. Shayga markaad qiimihiisa fahanto ayaa markaa aad la saaxiibtaa. Waxaa qof cid aad qiimihiisaba garanayn saaxiibtinimadiisu kugu sii weynaan mayso. Qofku wuxuu saaxibulqur'aan ku noqon karaa inuu qur'aankii marka hore barto, fahmana, sidoo kale uu soo istixdaarsado ama uu soo xaadirsado oo uu xasuusnaado mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanta kitaabka Qur-aanka u ammaanay. Ammaanta kitaabka Qur-aanka uu Ilaahay ammaanay waxaa loogu yeerayaa dadka waar saaxiib ka dhigta weeyaan, saaxiib ka dhigta. Walidalik ba Allah subxaana wa tacaala rasuulkiisa Muxameda sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tusaluun.
تسألون.
Kitaabkan Qur-aankaa sharaf buu adigana kuu yahay, tolkaana sharaf buu yahay, waana laydin weydiin doonaa. Waxaa lagu yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayka, ku dheg. Istimsaak waxay keenaysaa macnaha la saaxiib, waa inaad ku dhegtaa biladii uuxiya ilayka, midka lagu waxyado maxaya kitaabka Qur-aanka.
Kitaabka Quraanka.
Wuxuu Allah yidhi: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi, kuwa kitaabka Qur'aanka ku dhega ee qabsada ya. Wuxuu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, waxaan xaqiiq ahaan idiin soo dejinay kitaab Qur'aana oo sharaftiina ku jirto. Aayaadka markuu akhristo qofkii mu'minka ahaa, waxay ugu yeedhayaan inuu kitaabka Qur-aanka ee sharafta ay ku jirto uu la saaxiibo. Wuxuu sidoo kale Allah yidhi subxaana wa tacaala markuu soo dhammaystiray qisadii Nebi Muuse, Suuratu Taaha: kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq waqad aataynaaka min ladunna dikraa.
نقص عليك من أنباء ما قد سبق
Waxaanu agteeda kaa siinay dikr, sharaf, waa kitaabka Qur-aanka.
شرفا كثيرا
Man acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra, kan ka jeestana beritoole dee dembi iyo culays buu xambaaraya.
وزراء
Aayaadka iyo axaadiidtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu rasuulku kaga warramayey saaxib alqur'aanka in kitaabka Qur-aanka uu shafeecad qaaday: iqra'u alqur'aana fainahu yaati yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi.
شفيعا لأصحابه.
Aayaadkaas iyo axaadiidta markuu akhriyo qofku waxa uu noqonayaa saaxib alqur'aan. Saaxib alqur'aan taasaa ugu yeedhaysa inuu noqdo.
Haddii ma jira, ma odhan kartaa sheekhigii, astaamo lagu garan karayo ama uu leeyahay qofka saaxiibul qur-aanka?
Horta astaamaha furuuqaadkii ama farqigii u dhexeeyey qaariulqur'aanka iyo saaxibulqur'aanka, haddaynu qaybtii saaxibulqur'aanka soo qaadano, astaanta lagu gartaa saaxibulqur'aan waxa weeye saaxibulqur'aan in uu isagu kitaabkii Qur'aanka ah waqti u samaystay uu akhriyo, in kitaabka Qur'aanka uu ku dadaalayo tacdiimintiisa iyo weyneyntiisa uu ku dadaalayo, in mar walba aad arkayso isagoo kitaabkii Qur'aanka ah gacanta ku haysta, isagoo kitaabkii Qur'aanka ah ku walwalaya, isagoo kitaabkii Qur'aanka hadalhaya, ka sheekaynaya.
Saaxiibul qur-aanka.
Waka saaxibulqur'aan. Sidoo kale waxa weeye waa qof mar kastaad aragtaba aad dareemayso inuu yahay markaa saaxibulqur'aan aad dareemayso. Siaad ku dareemaysaa markaa ama wuu akhriyaya ama kitaabkiibuu haystaa ama wax ku saabsan buu ka warramaya. Waa taasi waxyaabaha kuu tilmaamaya inuu yahay qofkan saaxibulqur'aan weeyaan.
Haddii intaa kasoo gudubno, qofkan saaxiibul qur-aankahay midho intee leeg ama abaal intee leeg ama ajar intee leeg baa adduun iyo aakhiraba u sugnaaday?
Horta kitaabka Qur'aanka laa shakka adduunyada inta uu joogo qofku markuu la saaxiibo waxaa shaki la'aana qofkaas inuu guulaysanayo. Waxa weeye waa deyrka adag ee shaydaanka laga hoos galo kitaabka Qur-aanku. Saaxibulqur'aan waa mid laga xifdiyey fitanka oo dhan, maxfuudun min alfitani, waa mid fitanka laga ilaaliyo. Waxaan ka hadlaa qaariul Qur-aanka maaha, saaxibulqur'aanka ka hadlaya.
Saaxiibul qur-aanka.
Markay fitanku ay dhinac walba ka yimaadaan isagu waxa weeyaan calaa bari alamaan, meel ammaanu iska fadhiya. Waayo kitaabka Qur-aanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu caddeeyey uguna bildhaamiyey wax kastoo imanaya, fitan kasta oo dhacaya, qaabka lagaga baxo, sida lagu waajaho, waxaasoo dhan buu haystaa isagu. Somaarti haddii Haa, ma taasi Haa, taasi waa taasi fitanta ugu weynahay inoo dambayso, laakiin fitanihii kale hadday tahay fitnatu shahawaat, fitnatu shubuhaat, fitnatu dunya, fitnatu lmaal, waxaasoo dhan ba hadday tahay kitaabka Qur'aanka qofka la saaxiibi waa ka badbaadaya.
Fitnada ugu weyn ee imanaysaa waa dajaal. Waxuu kasii akhristaa jira iyada laftirkeeda.
Mathalan wuxuu dareemay cabsi buu dareemay, isla markiiba waxaa kusoo dhacay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc. Wuxuu u arkayaa inay tahay ikhtibaar, khalaas waa degayaa markaa.
Inaan isaga loo jeedina uu garanaya, markaa waa degaya. Wuxuu dareemayaa ciriir iyo diiqad buu dareemayaa. Isla markiiba wuxuu arkayaa markaasi aayaddii qur'aanka ahayd oo dareensiinaysa. Wuxuu akhrisanayaa alif laam miim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Wax kasta oo ku dhaca, imtixaan kasta oo ku dhaca, wuxuu u arkayaa inay tahay fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo si uu markaa usoo noqdo. Walidaalik waxaan leenahay dadka ugu deganaanshaha badan markay fitantu timaado aan iska dhex ordin waa dadka asxaabulqur'aanka wey. Marka maxfuudun min alfitan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala sugaya, Ilaahay baada xifdinaya, Ilaahay baana ka difaacaya subxaana wa tacaala. Arrinta kale ee cajiibka waxa weeye asakiina nafsiya. Qofkaasi nafsi ahaan ama naf ahaan buu u degaya. Waxaad arkaysaa dadka ugu deganaanta badan markay fitani dhacdo waa dadka ahlulqur'aanka. Waayo Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ogaada dad yahow, dikriga Ilaahay ayaa quluubta ay ku degtaa. Min acdami dikri illah, waxaa ugu weyn dikriga Ilaahay subxaana wa tacala kitaabka qur'aanka weyn. Marka saaxibulqur'aan loo baqan maayo fitan inuu dhex galo. Nin saaxibulqur'aan oo fitan dhex galay, hadda kama hadlaya qaariulqur'aan, qaariulqur'aan waa la arkayaa, fitan dhex galay waa la arkaya, laakiin nin saaxibulqur'aana oo qur'aankii la saaxiibay oo qur'aankii laazimay arki maysid isagoo fitan iska dhex rooraya, arki maysid oo dhex galaya. Ilaahay baa ka ilaalinaya kana badbaadinaya. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi: wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayhi walitundira uma alqura waman xawlaha. Labada aayadoodba suurat lancaam bay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkii maadaamuu khayrkiisii badiyey oo khayrkiisii uu badiyey, saaxibulqur'aankana khayrkiisa badanaya, saaxibulqur'aankana khayrkiisii baa badanaya. Marka waxaan leenahay awalan fi dunya fitan buu ka badbaadaya, naftuna way u degaysaa. Aakhira marka la yimaado miyaa, waxa weeyaan kitaabka qur'aankii gacantuu qabanaya, uu shafaaca qaadaya. Alqur'aanu yashfacu lisaaxibihi, qur'aanku saaxiibkii buu u shafaacad qaadaa. Kama qaala alxabiibu sala allahu aleyh wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, xataa liquraa'ihi ma odhan, liasxaabihi buu yidhi. Sidoo kale xadiidkii kale ahaa: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama iqra' warqa waratil. Waxaa lagu odhan doonaa saaxib alqur'aan, ma odhan liqaari alqur'aan ma odhan. Marka khayr fara badan ayaa ay ku jiraan asxaabu alqur'aan. Ilaahay ay nagu daran leenahay, wadadoodii kuwa marana Allah inaga dhigo.
Mar walbana waxaan xasuusinaynaa qaariul qur-aanka laftirkiisu khasaare ma jiro.
Ma jirto, dee waxa weeyaan Wuxuu ku jiraa Nacam, wuu ku jira, laakiin dee maraatib baan ka hadlayna.
ajri xasanaad buu leeyahay. laakiin makaana ka sareysaa jirta. Boos ka sareysaa jira.
Maraatib baan ka hadlayna iyo lafdigu sida uu yahay.
Qur-aanku saaxiibkii waxyaabo badan buu ka ilaaliyaa, hadday tahay werwarka iyo isku buuq, hadday tahay waswaaska iyo shayaadiinta, hadday tahay faqriga, xanuunada nafsaaniga iyo waxyaabo badan oo kale. Sidaad sheegaysa in ay kamid yihiin dee in u shafeeco qaaday oo kale. Bal waxyaabaha aad isleedahay saaxiibku uu ka ilaalinaya maxaa kamid sheegay?
Isku buuqa waa ka ilaalinaya. Qof saaxibulqur'aan oo isku buuqa arki maysid, ama isku qulub uu ku dhaco arki maysid. Wuxuu noqonayaa saaxibulqur'aan qof qanaaco badan buu noqonaya, kibirkuu ka ilaalinaya, iscajabintuu ka ilaalinaya, waa saaxibulqur'aanku.
Saaxib qur'aan.
Wuxuu ka ilaalinayaa murugtuu ka ilaalinaya. Maxaa yeelay wuxuu xafidsan yahay oo sidaasi mar walba qalbigiisa ugu soo dhaadhacaya kitaabka qur'aanka aayaadkii dejinayay isaga laftiisa. Walidaalik haddii adduunyadu ay ku yar yar yaraato ama uu yar dareemay inay wax yar jiraan, hayntiisu ay iska yaraanayso, isla markiiba wuxuu xasuusanayaa aayaadkii qur'aankii ka warramayey in ay iska tahay imtixaan. Faama alinsaanu ida ma ibtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu rabbii akraman.
Wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbi ahaana. Hadihi alaaya markuu qofka saaxibulqur'aanku akhristo, khalaas, hayntiisu haddii aanay badnayn wuxuu ogaanayaa inay iska tahay ikhtibaar, hadday badatana inay tahay imtixaan.
Imtixaan kale.
Adigu marnaba arki maysid cudurrada dadka maanta haysta, hadday tahay xasad iyo hadday tahay, allahuma salli calaa Maxamed, kibir iyo hadday tahay walwal, waxay doontaba ha noqotee, saaxibulqur'aanka arki maysid. Mar walba waa iska faraxsan yahay, waa iska dhoolla caddaynayaa. Dadkoo dhan waxa u haystaan inuu ninkani markaa kala degay oo wax kasta oo haysta, iyagu dee aragtidooda markaa ku eegayaan, aragti ahaan markay ku eegayaan, laakiin waxa uu ka degay meesha ugu fiican ee laga dego waa maxay? Waa qalbiga.
Qalbiga.
Waxaana u dejiyay waa maxay? Aayaadkii qur'aanka ee uu xafidsanaa, ee uu akhriyeyey, ee uu la saaxiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala mansilada iyo darajada Allahna gaarsiiyo.
Allahuma aamiin. Sheekhaygii, ilmaha yar ee ama imikun waxbarashada qur-aanka ku jira ama markaasun ka baxay oo qur-aanka dhameeyey, sidee baa qur-aanka loola saaxiibsan karaa?
Horta ilmaha yari, amaan idhaahdo ubadkaba guud ahaan, madrasada ugu horeysa ee ay ka soo baxaan waa gurigooda wey.
Gurigooda.
Haddii ilmaha yari uu ku koray guri qur-aanka lala saaxiibsan yahay, isaguna waa la saaxiibaya.
Lala saaxiibaya.
Hadduu arko ilmaha yari aabihii oo qur-aankii la saaxiibsan, hooyadii oo qur-aankii la saaxiibsan, waxaa shaki la'aana inuu u arkayo in waxaan hooyadii iyo aabihii ay ku mashquulsan yihiin uu yahay wax cajiib oo qaali ah.
Cajiiba.
Waxaa halkaa ka imanaysa maxay? Inuu isaguna uu markaa ku biiro. Waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa awrba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay. Laakiin haddii la arko aabihiiyo isagoo aan usoo jeedinba kitaabka qur-aanka, aan markaas aan la arkayn isagoo kitaabka qur-aanka ku mashquulsan, hooyadiiyo aan warba kahayn kitaabka qur-aanka ku mashquulsan ama saaxiib ka dhigatay, dee ilmaha yar maxaa laga sugayaa marka? Waxay tiraa Soomaalidu barbari ninkii beertay gubta. Yani qof walba wuxuu beertana waa u goostaa.
Uu goostaa.
Marka waxaan odhanaynaa waalidka, haddii aad rabto caruurtaadu inay noqdaan asxaab alqur'aan, waa in idinka idinka arkaan, waa in idinka idinka arkaan. Waalidku ilmaha ama caruurta ay dhaleen hadiyadda ugu qiimaha badan ay siin karaan waxa weeye inay ka dhigaan asxaab alqur'aan. Wabitaali iyaguna berri toole maalinta la qatay iyo la qaawan yahay, ilmaha yari waxa ugu weynee waalidka ugu abaalgudaa waxa ay tahay inuu saaxiibulqur'aan isaguna noqdo. Oo maxaa yeelay rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, labada waalid ee ilmo ay dhaleen, wiil iyo gabadh markuu doonaba ha noqdo, oo qur-aanka u bartay oo dee qur-aankii la saaxiibo qof wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu labada waalid u gelinayo koofiyad ama taaj cadceedda ka iftiin badan oo lagu odhanayo waxaa laydiin siiyey waa maxay?
Taaj
Waa biakhdi waladikum alqur'aan. Labadii markaa waladkiinani qur'aanka uu qaatay oo uu bartay ayaa sababtii laydinku siiyey. Haddii sidaa loo karaameynayo waalidkii, markii qofkii saaxibulqur'aankiina maxaad umalayn karaamadiisa isaga lagama sheekeyn karo.
Karaamadiisi baa dadkii kala gaaraysa maa.
Nacam, marka haddii karaamada dadkii kala gaarayso, taasi waxay keenaysaa waalidkii maxay? Inay ubadkoogaba wada dhigaan si taajajku ugu bataan, amaan idhaahdo dee iftiinku ugu bato, inay ubadkao dhanba ka wada dhigaan asxaabulqur'aan, ilaahayna ay weydiistaan subxaana wa tacaala, iyaguna sabab ay ugu noqdaan.
Saaxibul qur'aan. Qofkan saaxibul qur-aanka ah waa qof akhlaaqdiisa maxaan ku sifayn karnaa?
Akhlaaqdiisa waxaan ku safeyn karnaa waa qof akhlaaqul qur'aan yeeshay weeye, siduu nabigeenu ahaa sala Allah alay wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nabigeena markay Caaisha tilmaamayso maxay tiri? Kaana khuluquhu lqur'aan. Dhaqankiisuba rasuulka qur-aanka u ahaa. Saaxib alqur'aanna markaad saaxib alqur'aan maqasho, macnaha waa inaad soo istixdaarsataa ama aad dareentaa inuu yahay qof qur'aanku siduu sheegay ku socda, dhinac kastaba haddii laga eego, hadalahaan, xagga hadalka, xagga ficilka, xagga markaasi naxariista, xagga deeqsinimada, xagga runta, xagga markaasi allahuma salli cala Maxamed daacadnimada, xagga cadaaladda, dhinac kasta. Marka saaxib alqur'aan min acdami annaasi akhlaaqan wa khuluqan, waa dadka ka ugu weyn xagga akhlaaqda iyo xagga markaasi dhaqanka. Saaxib alqur'aan laga ashkatoon maayo, waayo kitaabkii qur-aanka ayaa xifdinaya oo ka ilaalinaya dhaqan xumadii ka ilaalinaya xataa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo asxaab alqur'aan, naga dhigo, si akhlaaqdeenu u noqoto akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana qur'aana yamshi cala alardi, wuxuu ahaa Qur'aan dhulka dul socda. Saaxib alqur'aankana saasa laga rabaa inuu noqdo qur'aana yamshi cala alardi, qur'aan dhulka dul socda.
Marka la arko waa in Qur-aankii la xasuusto.
Haa, wakaas Ilaahay naga dhiga subxana wa tacaala.
Allahumma amiin.
Naxariistiisa, deeqsinimadiisa, tawaaduciisa, yani tawaaduc waxaan ka hadlayaa kibir la'aantiisa, inaanu cidna iska weynaysiin, cidna aanu markaasi aanu sanka ka taagin. Saaxib alqur'aan hada huwa saaxib.
Ikhlaaskiisa ka waran, sheekh?
Ikhlaaskiisana xadith walaa xaraj. Limaada? Lianna qur'aanka ayaa baray ikhlaas wuxuu yahay iyo daacadnimo waxay tahay. Haddii rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam lagu leeyahay facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, maxaad u malanaysaa isagana? Ilaahay caabud adigoo Ilaahay diinta u barax tiraya, u saafi yeelay. Waxaa lagu yidhi lain ashrakta layaxbatanna camaluka wala takuunana min alkhaasiriin. Haddaad shirki la timaado, Nebi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, Camalkaaga baaba'aya, kuwa khasaarin waad ka mid noqonaysaa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaashaa saaxib alqur'aan markaa daacadda iyo ikhlaaska intaba inuu isagu kow ka noqdaa laga rabaa, inkastoo ikhlaaska aad garanayso in maxalkiisu uu yahay qalbiga, oo qalbigana Ilaahun baa daalacan kara. Inagu uma xukumi karna hebelkaasi waa mukhlis iyo waxa weye daacad. Dadku iminka hadallaba iska yidhaahdaan, moogtahay.
Xukumaan dadka.
Haa, markaa taasina waa laga roon yahay. Laakiin saaxib alqur'aan bixukmi maa cindahu min alqur'aan, qur'aankan uu hayo uu la saaxiibay ayaa ka dhigaya markaasi inuu noqdo qof mukhlisa uu noqdo.
Qur-aanku cidda u helkaa ama bulshada kaalin sare u ka gaarsiiya, boos intee leeg buu saaxibu qur-aanku bulshada ku dhex leeyahay?
Saaxib alqur'aan nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam mansilada uu rasuulku dejiyey saaxib alqur'aan ee khulafadiisii ka dambeeyey ay dejiyeen. Maanta dadka ahlu qur'aanku looma eego ama lama dejiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkana ha fahansiiyaan leenahay. Saaxib alqur'aan madaxdu qofka ahlu qur'aanka waxay ka dhiganayeen la taliyayaal bay ka dhiganayeen. Cumar ibn Khataab oo kale radia Allahu canhu wa ardaah, la taliyayaashiisu waxay ahaayeen dadkii asxaabul qur'aanka ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u kala horreysiinaya hadday tahay xagga salaada, haddii meel laisugu yimaado oo salaadii la doono in la tujiyo, wuxuu rasuulku u horreysiinayey oo uu yidhi yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah, dadka waxaa tujinaya ka ugu akhrinta fiican kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala. Xataa aasitaankii dadka la aasayay, haddii dad xabaal wadareed loo sameynayo ama meel lagu wada aasayo, kii ahlu qur'aankii baa la qadimaya. Kullu hada maxay ku tusinaysaa marka? Makaanadiisa iyo mansilada uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Waana halkaa Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala. Ilaahay baana dejiyey jala jalaaluhu. Innaga waxaan dareennaa qofka ahlu qur'aanku inuu mansilo iyo makaano uu leeyahay marka bisha cibaadadu ay timaado, Ramadaanta, sida loo raadiyo waad aragtay asxaabul qur'aanka, dadka dee qur'aanka yaqaana. Waxaad arkaysaa in dadkii ay leeyihiin waxaan rabnaa qof qur-aankii si fiican u aqriyaya oo aan ku daba tukano, soo maaragtay? Iminkay dareemeen markaa. Waxaan leenahay maya, markasta waa in la dareensanaadaa dadka ahlu qur'aanku waa dad Ilaahay sharfay, qiimo u yeelay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Mansiladana cid kasti ma gaadho. Hadda dadkoo dhan qur-aanka inay bartaan way jecel yihiin, laakiin ma la wada baraa, may gaadhaan mansiladaas, ma wada gaadhaan. Qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo biiriyo fi jamaacati ahli lqur'aan, waa qof Ilaahay u doortay subxaana wa tacala. Dee qofka isagoo iska saara kaa isaga maa sheegin, qofka iska saara isagaa iska saaray. Laakiin Ilaahay mar hadduu qur'aankan ku baray oo Ilaahay qur-aankii kuu doortay, mansiladaadii iyo makaanadaadii buu Ilaahay sarraysiiyey. Dadkiina waxay ku qasban yihiin, waxay ku qabsan yihiin, qasban yihiin in iyaguna ay gartaan mansiladaasi. Oo rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy ina min ijlaali illaahi, Ilaahay weynidiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay weynidiisa waxaa ka mid ah maxay? Waxaa ka mid ah qofka qur'aanka xambaarsan in ee markaasi la weyneeyo, somaarti? Iyo dee odayga markaasi muslimka cerada islaamka ku ceraystay, labadaasiba in la weyneeyo oo la sharfo ayaa la rabaa. Marka waxaan leenahay asxaab alqur'aan laftooda waxaan leenahay mansiladiinu way sarreysaaye, Hoosaa isku dhigina. Dadkiina waxaan leenahay, waar dadka ayaan lagu guban ahlu qur'aanka Ilaahay makaanada iyo qiimaha siiyey yaan lagu guban baan leenahay.
Sheekhaygii, haddii su-aasha ugu dambeysa aan kusoo gunaanadno, horta intaana soo gunaanadin, tafsiirka qur-aanka in la barto iyo inaad saaxiibul qur-aan noqoto, xidhiidh inta laga ka dhexeeya?
Xidhiidhka ugu weyn ee ka dhexeeya waxa weeye, saaxib alqur'aan waxaan idhi waa qof hamigiisa weyne uu yahay goorma fariintan fahmaya, soo ma? Fariinta waxaad fahmaysaa marka aad macnaha aad barato aayaddan akhriyayso. Cilmiga macnaha aayadda ku barayana waa tafsiir qur'aanka wey. Marka qofka saaxib alqur'aan ma noqon karo ilaa uu fahmo Wuxuu akhriyay ilaa uu fahmo.
wuxuu akhriyo.
Marka qofka hadduu wuxuu akhriya fahmi waayo, sidee buu saaxib alqur'aan ku noqonaya? Walidalik ayaa Allah subxaana wa tacaala maqsadka ugu weyn ee kitaabka qur-aanka usoo dejiya waa maxay? Waa tadabbur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Miyaanay qur'aanka u fiirfiirsanin oo aanay dhuganayn? Wuxuu yidhi wahada kitaabun anzalnaahu
ilayka mubaarakun
wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati baa la yidhi, say aayaad kasta ugu fiirfiirsadaan. Marka tadabburka ama dhugashada aayadka qur-aankana waxaa kaa caawinaya qofka inuu fahmo macnaha aayadda, maadaama kitaabka qur-aanka Ilaahay uu doortay min afdali luqaat, luqaadka kuwa ugu fadliga badan luqada carabiga uu doortay. Qofkii waxaa laga rabaa inuu luqada carabiga uu meel ka gaadho si uu u fahmo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda iminka innaga marka la rabo qofka adduunye ahaan in lagu xidho, waxaa aad loogu dhiirigeliyaa luqada ingiriisiga bara lagu idhahda. Leesh maxaa u bara loo leeyahay? Leannahu de waxaa kaga xidhan maxay?
Adduunyo badan baa ku xidhan.
Wax badan baa ku xidhan. Adigana kitaabkii qur-aankii waxa weeye haddaad rabto inaad fahanto waa inaad dee carabigii barataa. Walidalik ayaa qofka haddaanu baranayn, haddaanu garanayn fahamka aayadda uu akhriyayo, dee wuxuu iska noqonayaa qof markaa aan wax badan ka goosan. Walidalik waxaan ugu yeedhanaa marka asxaab alqur'aanka bidaat, gaar ahaan inay kitaabka qur-aanka ay xambaarsan yihiin ee Ilaahay baray ay fahmaan, tafsiirkiisa iyo macaanidiisana ay bartaan. Markaasaa waxay taasi keenaysaa inay asxaabulqur'aan noqdaan.
Su-aasha ugu dambaysan kusoo gunaanadeyno, ilmaha yar in yaraanta qur-aanka lagu baro iyo inuu saaxiibul qur-aan noqdaa, xidhiidh ma ka dhexaysa?
Nacam, way ka dhexaysaa. Oo waxaa la dhahdaa man shaba calaa shay shaaba calayhi, qofka shay ku barbaara waa ku ceraystaa baa la dhahdaa. Marka ilmaha yar haddii marka ugu horeysaba saaxiib looga dhigo kitaabka qur-aanka marka isagoo yar, markuu weynaana saas buu noqonaya insha Allahu tacaala.
Insha Allahu taala.
Taa kaalintaana waxaa laga rabaa waalidka weeye. Ilaahay ayna waafajiya dhammaanteen.
Insha Allahu taala. Hay sheekhaygii, shukran jaziilan lak inaad soo aqbashay inaad mawduucan nagala soo qayb noqotay iyo inaad weliba noqotay qofkii koowaad ee podcastiga koowaad aan ku bilowno. Daawadaasheedana waxaan leenahay barnaamij kale oo kan lamid inta isugu imanayna. Amaana Allah insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Shukran jaziilan lak sheekhaygi.
Imisir duub waa 40 waa dhagax. Niman bay.